Dhibaatooyinka ay doorashooyinka dadbani keeneen waxa weeye, dee ninka aniga reer baan ka yimi buu leeyahay, oday baana shaabadda iigu soo dhufay, waxa kalena waxba igama khuseeyaan. Taasina waxay keentay inaanu waxaanu xuquuq u lahayn aanu weyno oo xildhibaankii wax ka unkameen wasiirka uu keena beeshoodii bay noqonayaan. Shanta xubnood ayaa waxa weeye waxay iyagu ay qaybsadaan wixii, hadday wasiir tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday waardiye tahay, ayagaa qaybsada. Mashaariicdiina ayagaa qaybsada. Tuulooyinka iyo magaalooyinka ay ka soo jeedaan baa lagu jideeyaa. Mashaariicda iyadii wax la leeyahay waa laysku haystaa, dhul kaley soo marayaan. War dadka Soomaaliyeed qabiil bayba isu laynayaan, waxbaa laysu soo marin karaa. Waxaan u dirayaa oo aan halka kala hadlayaa Madaxweyne Xasan Shiikh iyo xildhibaanadiisa, fulintiisa, wasiirada, inaan gobolna gobol wax loogu dhiibin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jiif Caaqil Maxamed Cali Cabdi, caaqilka beesha Axmed Cumar. Waxaan halkan ula soo xidhiidhay hadaf inaan kaga hadlo aragtidayda aan ka qabo waxyaalahaynu ku gadaaman oo maanta Soomaaliya ka jira, hadday Puntland tahay iyo hadday federaal tahayba. Runtii waxa weeye qodobka ugu weynu wuxuu yahay oo aan ka hadlayaa waa dhinaca matalaadda. Anigu waxaan ahay odayaashii Garoowe Cabdulaahi Yuusuf madaxweynihii ugu horreeyey ergadii dooratay baan kow ka ahaa, raggii ugu horreeyey iyo gaadhigii gale oo Garoowe ugu horreeyey baan ahaa. Dastuurka Puntland waxaa weeye waxaanu u codaynay oo aanu u codaynay inaan Puntland la kala lahayn oo ay tahay Puntland loo dhan yahay. Haddaanu nahay beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti gobolka Sanaag, markiiba waxaa galay majara habaabin aan loo dhammayn oo xildhibaanadeedii oo dowladdu ka bilaabmaysay ama ka unkamaysay reero gaadhi ku fadhiisteen, beelihii ku fadhiistay ama jifiyihii ku fadhiistay baana weli ku fadhiya. Markii loo eego beesha gobolka Sanaag degtana ama ummadda degtana, beelaha ku fadhiya saddex meelood meel kama aha, intii kale dibadday ka hoganaysaa. Haddii wafdi noo timaado, beelaha xildhibaanada metel kale ayay u yeedhaan in qolada maamulka gobolka ama degmadu. Waxaa iiga markhaanti anigoo ah odayadii Puntland wax ka dhisay, maantii dhoweeday yimaadeen in wafdigii lalahaa waxay u kuurgelayeen in xog ururin oo xildhibaanada halka ay yimaadeen inta la shirtay, inta ka hadashay, inta loo yeedhay, intii metelka lahayd bay ahayd. Waxyaabaha metelxumadu ay keentay ama waxa aan loo dhammayn, anigoo odayadii wax ka dhisay ah magaalada Badhan ku sugan, la iima yeedhin. Waxaana keenaya nin walba ninkii wuxuu doonaya inuu dadkoodii ka dhex arko ama reerahoodii ama qoysaskoodii. Bini aadamku way isbedelaa oo dowladdii hore oo Soomaaliya ee laga unkayba waxa weeye gobolka iyaga hal nin baa matalaayey, ummadda oo dhan buu matalaayey, sida ay ahayd buuna u matalaayey. Laakiin kuwa haddeer sida aan xalaasha ahayn ku yimi oo annaga magaca iyaga ku jooga Garoowe ama Muqdisho ku jooga, waxa weeye si loo dhan yahay dadka uma matelaan, sidii ay beel ka yimaadeen bay u matelaan. Sababtaana waxaa keenay doorashadii dadbanayd. Waxaan leenahay dhibaatooyinka ay doorashooyinka dadbani keeneen waxa weeye, dee ninka aniga reer baan ka yimi buu leeyahay, oday baana shaabadda iigu soo dhufay, waxa kalena waxba igama khuseeyaan. Arrimaha ka qalloocday gobolka Sanaag oo aanan kala mid ahayn Maxamed Harti iyo gobollada kaleba, waxa weeye Maxamed Harti xildhibaanadoodu way wareegaan ilaa reerka ugu faraha badan ilaa qoyska u yar oo hadduu doono ugu metelka yar. Waxa weeye xildhibaanadu waa martaa. Ma arrin caqliyadaba, ma wax bini aadamku qaadan karoba? Beel waxa weeye aan lahayn xubin matelaad, waxa weeye dadku maalin dhow waa la kala dareeraya, waa la kala cararaya. Run baan idiin sheegaya, anigu beesha saddexaad ee Cumar baan ahay, metel ma lihi. Waxa weeye waxa keenaya metelkaygii markii hore si khaldan buu u dhacay. In Puntland saxdo weeye wixii gobolka iyaga ka qalloocday. Waxa la rabaa madaxweynuhu inuu saxo, laakiin ma aha in ay weligeed sidii ku socoto. Taasina waxay keentay inaanu waxaanu xuquuq u lahayn aanu weyno oo xildhibaankii wax ka unkameen wasiirka uu keena beeshoodii bay noqonayaan. Shanta xubnood oo beesha Cumar, beel Cumar ka midaba, shanta xubnood oo metelkayba ay yihiin. Shanta xubnood ayaa waxa weeye waxay iyagu ay qaybsadaan wixii, hadday wasiir tahay, hadday agaasimayaal tahay, hadday badhawayaal, hadday waardiye tahay, ayagaa qaybsada. Mashaariicdiina ayagaa qaybsada. Tuulooyinka iyo magaalooyinka ay ka soo jeedaan baa lagu jideeyaa. Wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi halkaa dirmayda kala hadlaya, haddii aan arrimaha wax laga qaban.
In la odhan xaggee Puntland ay jirtay, waayo nin walba suu maalin u xanaaqahayo ayuu wuxuu noqonayaa dadku mid buurta gala iyo mid Somaliland gala iyo mid Khaatumada hadeerto iyaduna si kastaba ha u goosatee gala. Waxaan leenahay Puntland, madaxweyne, madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirto. Dhaliilaha annagu aan dhaliilaynaa waxay tahay inta aad ku leedahay inaad dadka kala taqaan gobol walba beelaha, waa in beel maalin walba beeli ku hortaagnaan, annagana na hortaagnaan maalin walba wax naloo yeedhin maayo, naloo yeedhin maayo maanta wax. Arrintaa anigu waxaan ahay beesha saddexaad. Maantada haddaanan wasiir iyo wax ka badan helin, wallaahi inaanan Puntland ka mid noqonayn. Raggii dhiirigeliyey Puntland oo ugu horreeyey oo gaadhigii ugu horreeyey iyo wafdigii ugu horreeyey oo gala baan ahaa. 56-kii oday baan ka mid ahaa oo kuwa ugu firfircoon ahaa. Qolyahan dambeeto oo haddeer kuraasta ku fadhiistay kuwii naga soo daba khilaafsamay bay ahaayeenoo gadaalka yimi, nin walba waa ogyahay. Aniga hadalkaygu wuxuu yahay, hadday tahay federaal iyo hadday tahay Puntlandba, metelxumada waa in ay meesha laga saaro oo xilka xuquuqda dadka bini'aadanka la ilaaliyo oo inagu is-ilaashanno, oo waxa weeye xubnaha baarlamaanka ee wax ka unkamayaan ay yihiin wax loo siman yahay. Mashaariicdii gobolladayada oo gobolkan aan hadda anigu aan ka hadlaayo, degmada gobolka Badhan, waxa weeyaan mashaariicdayadii wax la leeyahay waa laysku haystaa, dhul kaley soo marayaan. War dadka Soomaaliyeed qabiil bayba isu laynayaan, waxbaa laysu soo marin karaa. Waxaan leeyahay beesha caalamka, UN-ka, qolyaha deeqda bixiya, bangiga adduunka, waxa weeye nin nin wax loogu dhiibi karaa ma jiro. Wax nin buka nin baahan wax looguma dhiibo. Gaar ahaan walaalaha yaga Maxamed Harte, waxaan idin leeyahay, waxa la yidhi ma nin wax yaqaan baa malab malab dacar lala dhuugaa, mise nimaan waxba oqon baa malab lala dhuugaa? Waxa la waxa wax lala dhuugaa nin wax yaqaan baa dacar lala dhuugaa, waayo kan malabka dee ku baktinayba garan maayo. War intaa oo sano, 26 sannadood baanu idin eegayn, waxbay isbedeli waayeen. Isbedelku dee annaga xagga iyagu ka imanaya hadduunu idinku aydina wax toosin. Annaga kuwana matela waa nin baahan, nin buka wax looguma dhiibo. Diraya waan halka kala hadlayaa Madaxweyne Xasan Shiikh iyo xildhibaanadiisa, fulintiisa, wasiirada, inaan gobolna gobol wax loogu dhiibin oo beel beel wax loogu dhiibin. Waa ogtihiin Soomaaliya beelay soo haysaa. Runtii aad baan uga xumahay dadkii soo gaadhay dowladdii dhexe oo Soomaaliya baan ahay. Waxaa la raadinayay shanta Soomaaliya sida loo wada helo. Maantana waxaynu taagannahay inaynu jifi jifi calan u kala qaadano. Wax aad loola yaabo weeye, wax laga naxo weeye. Sidii taasi aynan u iman, madaxweynaha ama dowlad goboleed ha fadhiyo ama federaal ha fadhiye, waa inuu dadka Soomaalida aabbe u wada yahay. Sidii aanu aabbow sidii aad u oran jirnay, waa inaanu aabbow u nadhaahno. Waxa weeye Soomaali midow waxa lagu heli karaa waa cadaalad. Anigu hadalkayga intaasaan ku soo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.